Nimankii Naaliye Axmed iyo Bihina Cabdalle saaxiniyaha u haya ee 300 wiil ku mushahar qaata ee habeen maalinta nin Naaliye Axmed la dilo iska qayilaya, dhiiggii walaalkii ku qayilaya, ina uurbeeyta Cambaashe. Waa sidiina Cambaashe weyn karmihii laga ridaa ee dhahay anu xaggana waan ku go'ay, xaggana waan ku go'ay. Ninka ugu nasiibka xun baa tahay hooyada naclaa ku yahay kaaga Warsangeliya ciidanka haysto. Dulliga ugu liita ee ugu fakisan ee aan magac Harti iyo magac Daarood iyo magac Warsangeli iyo magac tolnimo aan ku dhiban baata. Cambaasha tuu waa ina Cambaasha tuu, waaba ina Cambaasha tuuba. Nimankan waaba niman dhiiggii tolkood ku qayilayaba. Annaga maxaad nagu samayn kartaa hooyadaadii boontahaydna calaa ku yaala addoon iyo addoon ku dhaal? Bal waxaas annaga hadal ma soo odhanaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshe, wareedhe jeedal baa loo qoray, jeedal anu wax kala garan maayo. Nimankii Warsangeli ahaa jeedal baa u qoran, nimankii kale ee Dhulbahantee Naalaye Axmedna jeedal baa u qoran. Labadaa qarqar baa laga garaacaa, labadaa qarqar baa laga garaacaa. Anigu sidan kuma jiriyo fadeexaddan jeedalkan idiin qoran. Ilaahay baa na leh, jeedalkan laydiin qoray laguma jiri kara. Waa in badbaado Khaatuma laydiin soo diraa. Waa in meeshan deg deg jawaab laga bixiya. Labadaa qarqar baa laydin jaray, labadaa qarqar baa wallaahi laydin jariya, bilaahi iyo tallaah. Waa inaad nimankan Habar Jeclo ee urgufka ah ee laangaabyada, waa niman iskaga filan baad haydeen. Naaley Axmedow, nimankii tafadhiig furtay baa tihin ee nin Habar Jecla oo naagtu ugu qurux badnayd Habar Jecla qabaa tan Habar Jeclaba maaha keen. War taariikhdaas yoolka ah, ninkii miyaad ahayn sagaarada magteeda qaadayey? Ma Bihina Carraalaha maanta magaciinni hoos u dhigtay? War miyaadan ahayn nimankii garaada wax ku meherinayey? War miyaadan ahayn nimankii buuraha wax saarayey? Warnima meesha kor u kaca kor. Caawa waa inaan jawaab degdega helaa. Caawa jawaab degdega waa inaan helaa nimanyo, jawaab degdega waa inaan helaa. Haddii kale anigu waxaan idiin aaminsanahay niman markay Jaamac Siyaad nin ka dilaan Laasacaanood qiiqi sixdho Naalayama guuraa la taabtay. Hadduu nin Baharasamaa nin idinka dilo Laasacaanood isxidho, hadduu nin Axmed Caligeriya nin idinka dilo Laasacaanood isxidho. Laakiin habeenka nimanka Habar Jeclaydi taabtaan laydin waayayba araggiinaba oo aad noqoteen xuunsho biyo lagu dhex riday aad noqoteen oo aad tolkiinba si xun iyo weyntiin baa wallaahi idinku caddaanaysa oo bilaahi idinku caddaanaysa oo tollaahi idinku caddaanaysa inaad tol Dhulbahanta keliya u xuniyo weyntiin. War Nuur Axmed oo niman ugaadhyaha nin laga dilay daqiiqada ma qaadan aargudashadiisii. Laba Jecla waa dib bay u degtay dib. Ar nimanka Nuur Axmed inaga jeediyay yidhaahdeen nimankii hay'adda inoo waday bayba dileenbe. Nin dhan oo hay'ad haystay ku dhadhaafiyeen niman Cabdi Maxamuud yaadhe. War waa wallahi waa idin tolnimo canaananaya, waa idin tolnimo canaananayaa. Wallaahi waa idin tolnimo canaananayaa iyo bilaahi iyo tullaah. Sidan haddaydin isu dhaafin oo sidan isu dhaamin, war sida Nuur Axmed iyo nimanka Cabdi Maxamuud baawar noqda, niman aan dhiigooda lala seexan noqda niman yaho. War meesha ka kaca, anigu reeraan ku tashtaatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi libinta Naalaya Axmed waa ku faanaa, oo sagaarada magtooday ku qaadeen waa ku faanaa, oo Garaadag waxay ka sameeyeen waa ku faanaa, oo tafadhiigay furteen waa ku faanaa, oo inay weligood arrimi jireen waa ku faanaa, oo ninkiina dafla waa ku faanaa, oo gobonnimaday Naaliye Axmed ku dhaqmaan waa ku faanaa. Laakiin tan ku faani maayo been. Inaad guul ii soo hoysaan oo aad khayrkiin kor uga kacdaan baan ina Cambaashahan yara meesha jooga, Cambaasha tuu oo aad meesha dhaafisaan baan rabaa ilma adeer. Tan waxaa wax lagu wada yahay ninka ragga in adeerkaa maalintay kugu ciirsan tahay inuu been kugu dado waa mamnuuc.